Mar kale, mar kale iyo Naciimo Ugbaad. Riyo ee ku riyootay gabadhii oo Sheekh Badbaada janalkeeda kasoo muuqatay oo mar labaad soo riyootay. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay eree kaliya laab ee waayadan la iswaayey daruufo jira awgeed. Maasha Allah, waa inii soo noqday walaalahayga aan jeclahay. Ehee, ree kaliya laab, hadda share-ta iyo commentigan waad iga ilowdeen. See waayaaqay asxaabta? Subscribe dhaha oo share dhaha oo naanaac ka siiya, ma garateen? Commentiga dhac ka siiya, ma garateen? Marka walaalaha aan jeclahay, waxaan la yaabay oo iga fajiciyey oo aan iga yaabiyey Shiiqhee Badbaado. Ilaahay baa badbaadaa, Ilaahay baa maarata wax badbaadiya, balse laakiin channelkiisa Badbaada ayuu maarata ku magacaaban yahay. Gabar uu lahaa xaaskaygii ayaa dhashay ayuu meesha keenay, ma garateen? Waxaan ku riyooday tiri Qaali Ladan oo fanaana oo qaraxday buc tiri urtay, waxyaabo noocaas ayay tiri. Runtii waxyaabo qalbiga gabadha ka dhaawacaya ayaa meesha lala soo fariista. Markaa runta inuu sheego, iyo gabar kaloo aniga ma aqaano ee magac Canab may tiri, ma aqaan, haa, aan jeclahay baa meesha waxay tiri, muxuu ahay, si loo duugo la waayey tiri. Ayadu su-aal waaye, maxaa kalaabka iyo dabadhiga ee muxuu ahayti iyo muxuu ahayti iyo kalaabka iyo maxaa dabadhiga iyo fanaaniinta iyo waa lays murmay, Ilka Case iyo iyadaa murmeen iyo waxyaabo noocaas iyo gabadha ku hadlaysay. Shiiqna ninka channelka iskalena uu dhageysanayo, madaxa saas u luxaayo, ma garat? Hataa adna markay soo hadal qaaday xoogaa uu ka yara xumadaa. Dadkaas dad fiican waaye uu yiri, waa dad fiican, iyaga dhanba waa dad fiican. Qaaliladan ma xumo, waa gabar fiican. Toobada Allah haay, cadaab Allah haay, Ilaah nagu koriye, jannada Ilaahay baa haya. Riyada xunna sideeda bannaanba maba la sheega bataatanba, ma garateen? Bataatanba riyo xun maba la sheegaba. Nabigeena caleyhi salaatu salaam baa noo sheegay, ma garateen walaalayaal? Riyada hadday fiican tahay, haa, waa laysku sheegaa. Bal ayadiyaaba la yiriba, qof aa ku kalsoonta ama jecesha u sheego, qof kaste looma sheego. Marka waxaan la yaabanahay ninkan oo gabadhii maaragtay meesha soo istaajiyey. Dadka ay dhaheen soo qabo, soo qabo, soo qabo, riyo naga dhaadhacaysa xataa ma ahan oo run u eg, ma garateen? Waa riyo beena ama filim beena oo la isku soo aadiyey. Dadkii views-a ka cararay. Run maa raamsa been? Annaga dhan views waa naga carar, laakiin wax macquula oo soconaayo oo maaragtay run aa laga hadlaa. Wax beena oo loo jeedo oo meesha horta lasoo fariistay, aad iyo aad ayaan uga xumahay, ma garateen? Waxa dadka qalbiyada dhaawacaya inay ma aragtay uu meesha lasoo fariisto runtii oo uu dhaho qaladana xabaal la xabaali waayey. Hadda qof adiga laftirkaaga dii lagu dhaho adoo waxaan kugu riyooday abeesa ku cunta afka uma fiicnee, muxuu ahay, maaragtay dhimo iyo adoo lagu xabaali waayan ku riyooda iyo iyada maxaa qaalilada un way jeceshahay, way daawan jirtay, way daba socotay, way jeceshahay, way ku riyootay, waa saan, waa kida. Dee waad jecleed, laakiin heesaheeda iyo waxaasaad jecleeda u daba socotay ee waxaa aragta maba jiraanbo, ma garatay? Anna waxaa aaminsanaya waxaa laisku soo toosiyey, ma garatay? Maxaa TikToka iyo kalaab iyo maarata dadka YouTubeleyda iyo fanaan oo rap gareynayo iyo riyadiisa iyo maxaa adig ku daba dhigay? Yaa maxaa hee sheeqow meesha ula soo fadhiisatay? Adigii dumarka u hiili jira ayaa haddana dumarka niyadda ka jebinaya, ma garatay? Dadka caamada leh wax u sheegi kartaa adiga. Sheekh oo caalima ama meel soo fadhiyo waxba uma sheegi kartid. Adiga reactionadaa bixisaa, labada isfurto waad ka hadashaa, labadii kala tagto waad ka hadashaa. Ee muxuu ahayd, wax aad daynaysid oo Ilaahay abuurtay horta maba jiraan. Waa runta haddii laysku sheego. Sheekh oo baranka dhigaayo, sheekh oo xaaskiisa publicada la yimid, sheekh oo waxaan ku dhahay gabadhi oo naagtiisa dhashay meesha lasoo fadhiistay, waa riyood, waa wareyda ku haaya. Maxay u sheegi weysay Qaali Ladan intaysan yaa ay dhihin fanaanimadan ka baxay? Maxay u sheegayso? Dee ru sheegayso markay ka baxday kadib ay sheegtay, markay leedahay waa kusoo riyooda iyo waa saan iyo channelkeeda markaa fiiriyey, yaa waxaan arkay iyadiyo waa soo hanuuna leh ku teh. Anaga waxaas naloo sheegaa miya? Nagala dhaadhicinaya wax soconaya. Meesha la imow adeer, ma garat? Adiga gabadhaadaba meesha la imaada, wax soconaya. Prankiyo sameeya, walba waa samayn jirtee, yaa pranki waad samayn jirtaye, reactiona dadka waa ka bixin jirtaye, dee samee. Mahane Inaad wax isku soo tootoosay waaba loo jeedaaba, ma garat? Inaad wax isku soo tootoosay oo meesha aa la soo fadhiisatay adigoo fiyuus raadinaya, waa ka xumaa wallaahi. Adigoo maaragta koofi iyo qamiis iyo adduun qabo oo maaragtay ee dad badan ay kugu xiran yihiin, inaa gabar masaakiin ah qalbiyada le hadda bal hadday maqashay qaaladan jaa way maqashay, maxay inii qaadee calool xumo. Gabadha kale sidoo kale hanuunkan Allah iskale, Ilaahay baa dadka hanuuniyo, Ilaahay jidka toosan hanugu hanuuniyo. Laakiin abeesa ku cuntay, cadaabka gal, dhimo, habaar, habaaraa wadin yaaqe, habaar waa wax xun, ma garatay? Waxa fiican lasoo fariista. Riyo haddaa ka sheekeynaysiin, riyo fiicanaa lala yimaadaa, laakiin riyo cadaab muxuu ahayd, qabrigeediyaa duugmi waay, qabrigii cariiri isku yimid, intuu ka boodo adi laftirkaaga meesha aad gelaysid iyo in kale maxaa ka ogta adi? Qabrigaaga suu noqon doonaa Allahu aclam. Qof qalbigiisa lagu jiro ma jirto. Anaga daahirka aragnaa. Gabadhan qaaladana waa gabar fiican, waa gabar qalbi fiican, weyna hee fanaannimadiina way kasoo hanuuntay. Dad badan oo fanaaniina ku dhinteen, laakiin Allah subxaana watacaala yaa ayaa ku shaqale, asagaas ah Ilaahay raxmadiisa aa ka badan. Qofka asagoo addoonkiisa oo saas u dambaaba ba haddana Ilaahay raxmad u furaa. Naxariista Allah lagama quusto. Laakiin adi inaad la soo fadhiisato, wallaahi aadaa uga xumaha. Aad tiraahdid yaa waa qabrigii maaragtay waa qodmi waaye, muxuu ahayd katarbiilalake, waa isku soo sikaday, waa ka yeela. Markaasna markaasay adi waxay ku tiri, adiga xitaa waa kugu riyooda. Yaa anma igu riyoota? Indhaha taagtay, waxaa is tiri amay ku dhahda adna xabaalkaagee la qodi waaye. Haye, ani waxun maa igu riyootee aa soo tiri. Markaasay ku tiri, maya, adii familkaaga meel qurux badan ku teeno. Waa sida ayada qalbigeeda jeceshahay ee dadka kale u xun ee la maagan yihiin. Ilaahay baa ka magan galnay, ma garateen walaalayaalow? Ilaahay ha laga cabsado, ma garatay? Riyada xunna bataatanba lama sheego. Qaaladana waa gabar ka toobad keentay fanaanimada, ma garateen? Oo ka toobad hee keentay. Ilaahay baa toobada iskale, Ilaahay baa aqbalo wax kasta, Ilaahay baa hanuunka dadka la maaga. Annaga dhanba meel aan marayna ma naqaano. Ilaahay subxaana watacaala ficil la imaado yiri, camalkiina inuu waafajinayaa. Marka qof walba Ilaahay adoo camal fiican wanaagsan oo sameynaya baa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu qoro ee muxuu ahayd cadaab. Marka Ilaahay baa ka magan galnay. Ilaahay naxariistiisa lagu galaa jannada aan ku geli doonaa biidnillahi kariim. Ilaahayna hanaga aqbalo. Waa dambownaa, aadanaa nahay, malaa'ig ma nihin, yaa makhluuqoo dhan way dambaabaan, ma garate? Waana laga soo noqdaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood oo qalbiga u fiicneen iyo maskaxda dee haddii meesha lala soo fariisto, qofka naceeb ayuu kuu qaadaya. Haddi xitaa wallaahi dadka kalaaba ku naceenba, iska badaa adiga. Qof aa ku tiri qabrigeeda qodmiya saasay noqotay, haddana dhargaale sii wadad kulaha. Goorme ayadoo gaano gaaban weligeenba maana arkin riyada sheedhaanka oo meelaha beebeenta aa la taagan tahay. Salaa subax riyo kabacda riyoodana waaba sheedhaanba, waa la wada og yahayba. Waa soo kacay, waa tukada, waa yeela. Horta qof oo maaragtay sidiisa bataatanbo qof riyoodo, qof kasta markuu riyo ka sheekeeyo muxuu dhahaa? Waa soo kacay, waa tukada. Hadduu rabana wuu ku laabtaa, hurdadiisu ku laabtaa, hurdaysan yahay, waaba alaalaxe. Waa la riyooda, dadka dhan waa riyoodaan, riyo xun iyo riyo fiican intaba waa lagu riyoodaa. Laakiin qof dhan baa meel lasoo fariista, fanaan, youtuber, gabar TikTok leh, waxaan ku iri kalaab balaayo unbay ka sheekeynaysay. Meesha waa la qumantahay intaa dhayla naaxaa naga xir, wax kaloo ka fiican oo fiis ku raadsanaa ka badana. Marka walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay, haddee waa walaashii Naciimo Ugbaade, sii shargaray. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ma jecli dadka in qalbiyada laga dhaawaco. Gabadhaasna waa gabar fiican oo maasha Allah ah, ma garateen? Mana fiicno wallaahi. Hadda waa kasoo daraan ku dhaha, janalkaas wuu kasoo daray. Wax allaala wuxuu arku iska walaaqanayaa. Maruna arjeeq waxaan aa naqaanana muxaadare iyo bixiye, wixii la arkaba, wixii annaga aan sameynayna duu asagana walaaqanaa sameynaya, dhibaatadeeda ay leedahay oo waxba u kala socnayn. Marka sheekh maan dhihi karnaa? Dhihi karno, iska caadi dadkiisu iskaga jiraa. Marka walaalahaygaan jeclaa, sheergareeya, naanaa ka siiya, bac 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 ka siiya, ma garateen? Waayo wixii runta haddaan laga hadlin, waxaa beri haddana wax kaloo ka weynaa meesha la keenayaa, ma garateen? Marka adduunka Ilaahay taasoo kale ma fiicno. Qof haddaa ku riyootay, wax fiicanaa ku riyootay, waa caadi. Taasaa lagu yiriba qofaa jecesha ama qofaa kulsoonta u sheeg, qof walbaa u sheegay. Walaalahaygaan jeclahay, naanaa ka siiya, ma garateen? Waana jeclaa kalilaa walaashii Naciimo Ugbaad oo ina leh habeen wanaagsan, ma garateen?